Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha shanaad ee Somaliland, waxa uu fariin qoraala oo dhinacyo badan taabanaysa uu si toosa ugu diray madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden. Fariinta qoraalka ee madaxweynaha Somaliland oo lagu baahiyey wargeyska weyn ee Newsweek ee kasoo baxa dalka Maraykanka waxa uu kaga hadlay ahmiyadda ay leedahay in siyaasadda madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ee ku wajahan Geeska Afrika uu door muhiim ah ka siiyo Somaliland. Muuse Bixi waxa uu qormadiisa ku lafaguray caqabadaha ka jira gobolka Geeska Afrika oo dowladda Maraykanku danaynaysa una soo diratay wakiilo, balse uu sheegay inay arrintani mudan tahay in door weyn laga siiyo Somaliland oo wax badan kala qaban karta Maraykanka danihiisa gobolka iyo guud ahaanba ahmiyadda uu leeyahay iskaashi dhex mara Maraykanka iyo Somaliland. Muuse Bixi waxa uu fariintiisa ku sheegay in Somaliland ay dalalka dimuqraadiga ah ee Maraykanku ugu horeeyo ay ka caawin karto wax ka qabashada dhibaatooyinka ka taagan gobolka Geeska Afrika, kuwaas oo caqabad ku ah danaha ay wadaagaan dalalka dimuqraadiyadda ku dhaqma. Dagaalada hubaysan, khilaafyada siyaasiga ah, rabshadaha dhex mara qowmiyadaha iyo colaadaha ka taagan dalal ka mid a wadamada Geeska Afrika oo qaarkood xuduud la wadaagaan Somaliland ayuu Muuse Bixi ku sheegay warbixintiisa inay saameyn ku leeyihiin deganaanshaha gobolka, balse ay wax ka qabashadooda iska kaashan karaan wadamada dimuqraadiga ah ee Maraykanku hormoodka u yahay. Saameyn taban oo Maraykanka ka soo gaadha dhibaatooyinka ka taagan meelo ka mida mandaqada Geeska Afrika, dhaawacna gaadhsiin karta danaha Washington ka leedahay, ayuu Muuse Bixi sheegay inuu ka warhayo madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden, taas oo keentay inuu soo magacaabo laba ergey oo gaar ah. Balse dhibaatooyinka ka taagan Geeska Afrika ayuu Muuse Bixi aaminsan yahay in lagu xalin karo xulafo laysku hadlayn karo oo Maraykanku ka samaysto, isagoo oo caddeeyey in Somaliland ay soo dhoweynayso inay qayb ka noqoto xulafada Maraykanka si ay gacan uga geysatay in wax laga qabto dagaalada Yemen, lana soo afjaro rabshadaha ka socda dalka Itoobiya, iyo in kor loo qaado lana ilaaliyo ammaanka marinbiyoodka Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas oo ay si joogto ah u adeegsadaan ganacsatada iyo ciidanka badda ee Maraykanku. Muuse Bixi qoraalkiisa uu u diray madaxweynaha Maraykanka waxaa kale oo uu kaga digay dhibaato danaha Washington kasoo gaari karta saldhigyada militari ee Shiinuhu ku leeyahay qaar ka mid a wadamada jaarka laha Somaliland. Xidhiidhka xooggan ee u dhexeeya Maraykanka iyo Taiwan ayuu Muuse Bixi sheegay in danaha Maraykanku ka leeyahay ay qaar la mid ahina ugu diyaarsan yihiin Somaliland. Iskaashi dhaqaale oo dhex mara Somaliland iyo Maraykanka ayuu Muuse Bixi ku sheegay inay ka mid yihiin sababaha loo ballaarinayo dekada magaalada Berbera oo ay maalgelin ku wada shirkadda DP World, isagoo Maraykankana ugu baaqay maalgashi lagu sameeyo suuqyada ganacsiga dihin ee Somaliland. Muuse Bixi waxa uu sheegay in 30kii sane ee u dambeeyey dunidu ay ka marag ahayd horumarka Somaliland, halka dalal waaweyn iyo kuwo yaryar oo Afrikaanana ay la daalaadhacayaan muran dhuleed, dagaalo qowmiyadood iyo dagaalo la xidhiidha dhinaca diinta. In badan oo ka mid a beesha caalamku ma aqoonsana, haddana Somaliland waxay ku guulaysatay meelo aanay dalal badani guul ka gaadhin, iyada oo ay yar tahay taageerada ay ka helaysa dalalka qaadhaanbixiyaasha, hay-adaha caalamiga ah iyo shirkadaha waaweyn. Waxaanu qabsanay, buu Muuse Bixi ku yidhi warbixintiisa, doorashooyin badan oo dimuqraadi ah oo qof iyo coda. Waxaanu dhulkayaga ka baajinay argagixisada, waxaanu baddayada ka ilaalinay budhcadbadeeda, iyada oo aanu iska dhowrnay faragelinta shisheeyaha, halka ay kuwana la deris ahaynay isku dhiibeen. Waxaanu dhidibada u taagnay deganaansho dhaqaale oo kobcaya, sida kaabayaasha iyo warshadaha iyagu u korayaan una qaangaadhayaan. Muuse Bixi waxa uu tilmaamay isbedelada Somaliland samaysay kadib xorriyaddii ay kala soo noqotay midowgii fashilmay ee Soomaaliya, haddana ay ku naaloonayso horusocod dhaqaale iyo dimuqraadiyeed. Waxaa sharaf iya, buu yidhi, inaan ahay madaxweynaha shanaad ee Somaliland ee si dimuqraadi ah loo soo doortay. Guusha Somalilandna waxaa qayb ka ah is-aaminsanaanta muwaadiniinta dhexdooda, taasoo marka ay wakhtigeeda timaadaan madaxweynaha lixaad xilka ku wareejin doono. Fariinta tooska ah ee madaxweynaha Somaliland uu u diray madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa salka ku haysa inuu dareensiiyo saameynta ay Somaliland ku leedahay mandaqada Geeska Afrika iyo sida ay diyaarka uga tahay inay qayb ka noqoto xal laga gaadho dhibaatooyinka isbarkan ee ka taagan qaar ka mid a wadamada Geeska Afrika.